Muuqaalkaas oo aad aragtaan waa gawaarida nooca bajaajka ee shacabka raacaan, waana kuwa loogu isticmaalka badan yahay oo saddex dhig marka loo dhigo laba dhig ka mid ah magaalada Muqdisho iyaga ayaa laga isticmaalaa, waxaana kaxeeya dhalinyaro da'aadooda ay u dhexeyso dhowr iyo toban ilaa iyo 25 jir. Bajaajka ka howlgala Muqdisho oo keliya waxay ka badan tahay 17,000 oo bajaaj, iyadoona ay bajaajlayaasha la kulmaan caqabado dhowr ah oo ay kala kulmaan wadooyinka oo qaar ka mid ah loo diido iyo mararka qaar oo la rasaaseeyo, dilna ay la kulmaan, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah wadayaasha bajaajka. Bajaajka ayaa dhan kale noqotay shaqo abuur ay shaqo ka heleen kumanaan dhalinyaro ah oo hore shaqo la'aan ay ugu haysay magaalada Muqdisho, sida uu u waramayo Sakariya Cali.
Wallaahi shaqo fiican ay noo noqotay oo dhalinyaro oo xaafadaha iska joogto oo wax qabanayna ahayn. Hadda baashan see u maadaba ninka dhalinyarada 20 jirada iyo nimanka yar dhalinyarada hadda shaqay wada heleen oo hadda waa wada shaqeeyaan, alxamdulilah.
Marka bajaajka adiga ma askar mise qof aa u shaqeysaa?
Macna miskiin shaqaalaha ka ah.
Marka maalintii oo kale meeqa camal aa soo heshaa isleedahay?
Wallaahi soo Ilaahay wax kuu sii waaye, mar wax soo weynay ma marna waa si fiican, wax fiican waa soo helay, biilkaada iyo waxa dhan waa soo helayna.
Bajaajka waxaa maqlay in maalintii oo qofka u shaqeynayo $10 ka qaato.
Aa, si fiican, $10 waa kirada.
Marka ma jiraa marka caqabadooyin, ma jiraa in ay adkaato in 10kii la keeni waayo?
Waa jirtaa in waddada iska xiran tahay oo kale oo $10 maantana maadaysa u wareegayso oo shidaalka kaa dhamaado, adigana jaabkaada shidaalka kugu shubto oo ninkana mootada kusoo waco ku dhawaanayo $10 aawe, nin anaa khasaare galaa leedahay, shidaalka iga dhamaaday iyo mana shaqanaa leedahay. Caqabadaas kale iska jira oo waddooyinka la iska xiranayo.
Adi mala kulantaa noocyadaas?
Si fiican, marar badan aa la kulmay.
Dadka muddo 15kii sano ee ugu dambeeyay kaxeynaya gawaarida ayaa qaba in dhalinyarada wadda bajaajka aysan lahayn khibrad ay ku kaxeeyaan ama in aysan ogeyn halka ay seedka ay ka leeyihiin, waana sababta keenta in ciidamada ay dhibaato kala kulmaan ama gawaari raaxada ay ugu dhacaan. Waa kan Cabdiraxmaan oo ka mid ah ragga bajaajka kaxeeya oo arrimahaasi ka jawaaba.
Aqaani liisin noolama soo siin lahayn. Liisin waxaa noola soo siiyey inaan naqaano sooma. Horta hadda maxaan qabnaaba dowladda idin dadka darwaladii hore iyo darwalada hadda liisinka hadda imtixaanka liska maraa ha soo maraanbo, waa sharciga markaasaa la baran, maana sharci liisin la haysan ilaa kuma hadda la qaado dhibaatadeeda waayo liisin hore iska wadan oo lagu dowladda imtixaan laga qaado, laakiin liisinka hadda socdo waa imtixaan badan yahay.
Idinkoo bajaaj ah keliya maxaa nila beegsadaa marka?
Wallahi waxaa naloo beegsadaa inaan maskiinan nahno oo xooggeena iskaga shaqaysano.
Marka ka waran bal adiga dhibaato noocaada aad ka sheekeyn karto adigu?
Wallahi dhibaato hadda alxamdulilah dhibaato saas iguma waan dhicin. Walahi dhibaatada waxay ahayd nin askari oo inuu i dharbaaxyo aas dagaalnay bis, wax kaloo igu dhacay ma leh.
Sababta ku dharbaaxshay?
Wuxuu igu dharbaaxay lugtaasoo waxay igu soo bixistay baalash xumeed oo midida oo qorig ka soo taagna beenaad oo lugtaas igu geliyo. Ani masaakiin ah lugtii oo iska dhiciya ani.
Marka sheekada maxay ku bilaabatay?
Waxay isku
Bajaajka ayaa shacabka waxay u fududeeyeen in ay guryahooda ka qaadaan una qaadaan halka ay rabaan, ha ahaato goobaha ganacsi ama waxbarasho. Sakariya Cabdulaahi Faarax ayaa arrintaasi iiga warmaya.
Wallaahi bajaajka faa'iidada ugu weyn aa ka helna maxaa waaye, meeshaa rabnay inaan deg deg ku gaarno, inay guryaheena naga soo qaadaan, ay goobta iridda naga dhigaan, xaafadaha inay ka bixi karaan si fudud haddii waddooyinka waaweyn ay xiran yihiin. In badan magaalada maxaa waaye waddooyinka waaweyn way xiran yihiin. Iyo faa'iido badan inay waxaa rabno telefoon inaan ku wacno, noo soo qaada dhahno, guryaha noogu keenaan, adeegyadeena noogu fuliyaan. Faa'iidooyin badanaa ku qabnaa bajaajka.
Marka macaamiilka dhex maraya bal ka waran iyada leh?
Wallahi macaamiilkan dhex maraayo, macaamiilka waa kala duwan yihiin. Maxaa jira dad xaafadda degan oo taqaanid oo mootooyin wato, dhalinyarada xaafadda ka mid ah. Kuwaas maxaa waaye waaba istaqaaniin oo way ku fududeynayaan. Kuwo kaloo maxaa jira oo dadaadan aqoonin oo bajaaj iska wato, marmar aa la kulmaysid. Kuwaasna maxay ku xiran tahay qaabka ula heshiisid iyo lacagta kula heshiisid.
Marka iyaga waxaa lagu eedeeyaa inay kheyr mas'uulnimo mararka qaar ay ku dhaqmaan oo aanan seedkooda aqaanin, mise waxyaabaha caqabadooyin ma kala kulanta adoo saaran?
Way jiraan, ani weli may ani lama kulmin, laakiin way jiraan dhalinyaro. Maxaa jira ciyaal yaryar oo aad u yaryar oo mootooyin loo soo dhiibay oo mar la gadoonto, mar shil baabuur la galaan, mar askar ku xabadeyso oo jagboontiyaal inay iska gudbaan. Problemkiisa waa disadvantage dhinaca marka laga fiiriyo oo faa'iido darada waa dhinacaas in sameecado waaweyn lagu soo xirto, muusig laga shido oo ii sheeg oo problem oo abuuro, iyo in dad lagu dhaco oo dad qoryo wataan tuuga soo dhacaan. Laakiin markaa fiirisid dad akhyaaraa jiro oo guryahooda ugu shaqaysto, ka xamaashto oo biilkooda ka raadsado oo si taxadar la u wado oo maasha Allahna way jiraan.
Tirada bajaajka kaxeysa ayaa gaaraysa tiro ahaan marka laga tixraaco inta leysanka qaadatay qiyaas ahaan 14,000, sida ay ii sheegeen maamulka xafiiska bixiya leysanka ama rukhsadaha wadida bajaajka.
Cabashada ah in bajaajka ay ka qabaan waddooyinka oo laga xiro ama waddooyinka muhiimka aysan isticmaalin ayaa ciidanka ilaalada wadooyinkan wax ka weydiinay, inkastoo ay naga diideen in ay wareysi ayna siiyaan. Maxay wadayaasha bajaajka kala kulmaan xirnaanshaha waddooyinka ee kusoo noqnoqda magaalada Muqdisho? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid ah ragga bajaajka wada.
Tooyinkaan la kulmo waxaa igu daran jidxir, canshuurta waa laga qaadaa, leysin waa leeyahay, buug waa leeyahay, kaar xataa aqoonsi waa goosaa le degmanta la geeyey, wax kasta waa laga qaadaa, jidkiina waa laga xiray. Hadda haddaan walaal waxaa jidka xirtay liifa ii dheer, haddar garaafa gacantaas iiga taalla, midkaan kale xabad firkeedu waaye, lugtaan ulaa laga dhuftay jilibkaan hadda waa sidoo kale waa ka dhibaataysanahay. Meel aan marsiya waa naag umul anoo wadaa la yidhi meesha rabtan erka mara le, war walaalo umulan wadaa maskiina iska kayda, dada ugu soo shaqo tagaa, dada ugu shaqeeya, anoo dhintay aan marka dambe aragtay biilkiina waa ka waayey, lacagta canshuurta waa laga rabaa, jidkii waa waayey, meel aan maran waaye, qof aan lala hadli karo, war walaal haddaad tira, war walaal ma qar xabad dam, war xataa laaba kala dugar xataa war leeqan waay, liif iyo xabadaa ku xigta. War meesha waa nidaam ka jiro, dawlad ka jiro, war waa cabashaan nahay, haddii dawlad jirto nidaam uu jiro, dad xishaayo uu jiro, war waddaha nala siiyo, wadda waa weyn, waa dhibannahay, bacaad xataa ma mari karto, anagu baabuurta bacaadka mari kara maya, laamigaas kama degi karo, meel laga degay. Midda ila yaabka badnaa waxay anoo ka soo leexdo kuliyadda horteedana la xiray, gadaalkeena la xiray, inta dableyda ayaa xigta, intana inta darbi ayaa xigta, xaggaa maraayo soo cirka mar, war meela mara maaqa cirka mar, markaa meesha u taagnaa markii dambe xabadda gurida waa xabadda halkaas iyo firkeeda iga yaal, war waa dhiban. Hadda maalintii dhawood iidii, maalintii iidii ahayd, dhal aan marna male, annagoo dalka u dhalanaan dalkeena ku noolaala, dadkii qof taariibeeda qof carar xaggee aada, xaggee ka aadna, xaggee u dhaqaaqna.
Labadii bil ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la dilay tir ahaan 7 bajaajle ah sida ay sheegeen tirkoob qaar, hase yeeshee ma cadda sababaha rasmiga ah ee ka dambeysay dilkooda. Haddaba bajaajka ma faa'iido ayay u soo kordhisay shacabka marka loo eego sahlidda isku socodka dadka iyo shaqada ama shaqo abuurka, mise loo baahan yahay in la dhiirigeliyo?